والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، أما بعد. Qisadaynu caawa qaadanaynaa waa qisad ka dhacday magaalada Madiina duleedkeeda xilligii Nebigu sala Allahu calayh wasalam ee dacwaddu faaftay ee khayrku faafay ee meel walba camimay. Akhraja Axmed can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala: cadaa di'bun calaa shaatin faakhadaha fadalabahu raaci faintazacaha minhu faaqca di'bu calaa danabihi faqaala: alaa tattaqi illaah tanzicu minii risqan saaqahu Allahu ilaya. Faqaala: yaa cajaba, di'bu yukalimu kalaama alins. Faqaala di'b: alaa ukhbiruka biacjaba min dalika, Maxamedun biyathrib yukhbiru nnaasa bianbaa'i ma qad sabaq. Qaala: faaqbala araaci yasuuqu ghanamahu xataa dakhala almadiina fasaawaaha ilaa zaawiyati min zawaayaha, uma ataa rasuul lahi sal faakhbarahu, faamara rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam fanuudiya salaatu aljaamica, uma kharaja faqaala liraaci: akhbirhum. Faأkhbarahum, faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: sadaqa, waladii nafsi Maxamedin biyadihi laa taquumu saacatu xataa yukallimu asibaacu alinsa wayukallimu diibu calayh wayukallimu rajulu cadbahu sawdihi wa shiraaki nacli wayakbiru fakruhu bima axdata ahlahu bacdahu. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay arrin cajab oo dhacday xilligaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Magaalada Madiina oo markaa waxaa loo yaqaanay Yasrib, tuulay ahayd. Markii dambena Madiinaa la yidhi, magaalay noqotay markii Nebigu soo galay sala Allahu calayh wasalam. Acmaashii Nebi Maxamed iyo saxaabadu markay Madiine ka qatorsameenna, Ilaahay wuxuu yidhi: daar waladiina tabawu daara waliimaan, daaruliimaan maxaa loo bixiyey? Laa ilaaha ila Allah. Magaalada baa duleedkeeda arrintani ka dhacday. Imaam Axmed raximahullah ayaa ku soo saaray. Aba Saciid Alkhudriy baa inoo warramaya oo xadiiska warinaya. Wuxuu yidhi Aba Saciid radia allaahu canhu, yey baa ku soo booday adhi nin la joogo, neef buu kala booday. Ninkii adhiga la joogay baa deetana ka daba tegay oo uu ka soo ritay. Yaygii baa barida ku soo fadhiistay. Wuxuu yaygii deetana ninkii ku yidhi af Carabi isagoo ku hadlaya, haddee yaygii baa hadlaya: alaa tattaqi illaah, war maad Ilaahay kaga baqdi? Muxuu yidhi yaygii? War saxaabada iska daayo, xoolihii ag muxuu ahaye waraabihi ag joogay baa hadalkii la baray. War maxaa la baray? Bal dacwaddan eeg yaygii fidinayo. War maad Ilaahay kaga baqayn buu yidhi, risiq Ilaahay ii soo wajaafay maxaad iiga ridanaysaa? Neefka anigaa Ilaahay i siiyey. Yaygii muxuu yidhi? Maxaad iiga ridanaysaa? Ninkii baa yidhi: yaa cajaba, wallaahi yaa baa maanta dhacay buu yidhi, waraabaaba kalaamkii insiga ku hadlaya. Yaygii hadalkiiba wuu sii qaato, wuxuu yidhi: arrin arrintaaba ka khatarsan oo ka sii cajab badan miyaan kaaga warramaa? Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu yidhi yeygi. Yeygii baa nebiga ku salleeyay. Waaryaa nebiga ku salleeyay ee Ilaahay raxmad u weydiinaya. Wuxuu yidhi yeygii: Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Yasrib ku sugan ayaa dadka uga warramaya wixii adduunyadu intay jirtay war ka dhacay. War muxuu Nebi Maxamed warramaya? Adduunyadu intay jirta hee khabarkii ka dhacay. Qur-aanka maxaa Ilahay, maxbuu Ilahay ku dhaafay? Maa faradnaa fi lkitaab min shay baa Ilaahay laa ilaaha ila Allah dhahay. Waa idin liibaanaya ayaaba warramaya buuri. Ninkii wuu aamusay, adhigii buu soo ururiyey, wuu soo duubay adhigii, xeryihii Madiine xero ka miduu ku soo xereeyey. Ninkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ninkani war weyn baa Ilaahay siiyey. Maxaa siiyey? Yay baa Ilaahay ka warramay oo nebiga ka warramay oo khabarkii Ilaahay ka warramay. Laa ilaaha ila Allah. Kolkaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray. Muxuu yidhi nebigu? Waa salaatu ljaamica, waa la yeedhinayaa kulan.
Degdega, kulan degdega waa shacaa'irtii nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. 9 masaajid baa Madiine ahaa iyo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa masaajid bay markaa Madiine lahayd. Dadkii masaajidada kale ku tukanayey ayaa la isugu yeedhay masaajidkiina, war degdegaa jira baa layidhi. Dadkii markay isu wada yimaadeen buu yidhi, waa ninkii waykan u warran dadka warkiisii. Wuxuu yidhi, saaka anigoo adhigaygii la jooga ayaa waraabay soo weeraray, neef buu iga qaatay, neefkii baan kala daba boodo, waan ka ritay. Yeygi wuxuu igu yidhi, war miyaanad Ilaahay igaga baqayn? Ma risiq Ilaahay siiye baad iga ridanaysaa? Ilan kumaan dulmiine. War muxuu yidhi yeygi? Dee anna waan yaabay buu yidhi. Kolkaasaa Nebi Maxamedin calayhi salaatu wasalaam run buu sheegayaa, yeyguna run buu sheegayaa, ninkana warkuu inoo sheegay waa run. Nebigi muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame iman mayso, xataa yukallimu sibaacu linsa, ilaa ay dugaagu ku hadlaan hadalka dadka insiga ah. Wa yukallimu rajulu, uu ninkana ay u warrami doonto cadbata sawbihi, muxuu ahayey, bakooradiisa afkeeda, jeedalkiisa, oo kabtiisuna indhashiisu ay warrami doonto, oo ninka bawdadiisu ay u warrami doonto ciddii gabadhaa uga dambeeyey. Hadalkaa ma fahmaysaa? Maxay warramaysaa bawdadii ninku? Haye, ka warrama. Sidaasaa walaalayaal ay ahayd warkaasi nuurka soo ifbaxay ee Ilaahay jalla jalaaluhu arlada yimid bay markhaati ka tahay. Asxaabtu rasuulkay la joogaan waxay ahaayeen rag Ilaahay la noolaysiiyey. Maxamed rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, ruxamaau baynahum bay ahaayeen. Dad isjaqsiye raxmadda Ilaahay keenay bay ahaayeen. Waa ta aayadda Ilaahay idinku caddaynaya. Waxaa 23-kan sannadood ee nebigu saxaabada la joogay wuxuu ku tarbiyeynayey inay nebiga ka dhaxlaan dacwadda oo ay kaga dhaxlaan qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman itabacanii. Waa khabarka Ilaahayna siinayo, adcuu ila Allah. Saaka warkaynu caawa warkaynu ku kala seexanayna waxa weeyaan adcuu ilallahdii nebigu yidhi ee uu inoogu raaciyey ana waman itibaacu nabiy ma nahay. Waxa Ilaahay yidhi kuntum khayra umma. Waxaan idiin caddaynayaa anoo Ilaahiiniyaabaa Ilaahayna leeyahay ummadan ifka keenatii ugu khayr badnay. Ma yidhi Ilaahay? Maxaynu khayryada ku hellay? Laba daa'iradood baynu wadaagnay, daa'iratu alkhayriya wa daa'iratu almas-uuliya. Daa'iratu lmas-uuliyada Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay, falanas'alanna aladiina ursiluu ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilaahay. Nebigaasaynu la dirannahay. Ilaahayna wuxuu yidhi haddaa nebiga dhaxashaan oo dacwadiisii ka dhaxashaan cadaab idin tusi maayo. Waa tijaaradda ugu weyn ma idiin sheegaabaa Ilahay yidhi. Tijaaradda ugu weyn yaa yaqaanada albaabkeeda furay? Ilaahay baa albaabkeeda furay. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim baa Ilahay. Waar Ilaahay haa dhaha, haa dhaha. Tu'minuuna billahi wa rasuuli, horta Ilaahay rasuulka rumeeya. Wa tujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum, naftiinna iyo maalkiinaana diintayda siday dalka ugu fidi lahayd iyo dadka ilaa qiyaamaha. Arrinkaa igala wareega Ilahay. Ma kala wareegnaa Ilahay hadalkaa? Laa ilaaha ila Allah dhaha. Ballankaas waxaa Ilaahay yidhi waman awfaa bicahdihi min Allah, yaa ka ballan oofis badan Ilaahay? Waman awfaa bicahdihi, ballankaasuu inoo qaaday. Innagana wuxuu Ilaahayna yidhi waxaad noqotaan walmuufuuna bicahdihim idaa caahadu. War sidaa ma noqonnaa? Sifadaa wanaagsane Ilaahay leeyahay ballan oofinta ma oofinaa? Haye,